Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo laba kamid ah ku-xigeenadiisa, isagoo islamarkaasina magacaabay ee taliyaal cusub. Waryahayaga Yuusuf Cabdishare ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeerar kala duwan oo uu soo saaray waxa uu xilalkii uga qaaday taliya ku-xigeenadii ciidanka booliska, isagoo sidoo kale magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland. Wareegtada hore ayuu madaxweynuhu xilka uga qaaday sarreeye guuto Bilo Faarax Cali, taliya ku-xigeenkii koowaad ee ciidanka booliska Puntland. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey gaashaanla sare Axmed Maxamuud Cali Jenitag oo ahaa taliya ku-xigeenka saddexaad ee ciidanka booliska Puntland. Wareegto kale oo kasoo baxday madaxtooyada Puntland ayuu madaxweynaha Puntland waxa uu ku magacaabay taliyaha guud ee ciidanka booliska Puntland, iyadoo laga qaaday taliyihii hore Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse. Madaxweynaha markii uu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad, markii uu arkay baahida loo qabo dardiirgelinta amniga, markii uu tixgeliyey aqoontiisa, kartidiisa iyo waaye aragnimadiisa ciidannimo, wuxuu xeeriyey baa layidhi in sarreeye guuto Cabdi Xasan Xuseen loo magacaabo taliyaha ciidanka booliska ee dowladda Puntland. Sidaa waxaa u qornaa digreeto ka soo baxday madaxtooyada Puntland oo isbeddel loogu sameeyey taliska kala duwan ee ciidanka booliska Puntland. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka RTN.